Mucaarad cidna laguma ahan, dowlad laguma mucaaradaayo, dad kale reer kale laguma mucaaradaayo, maamul goboleed laguma mucaaradaayo, reeraa dantiisa keliya kaga tashanayo.
Beerteesuu saaraan boos kasta oo beerteesuu saaraan boos kasta.
Waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si rasmi ah ugu furmay shirweynaha Aaya ka tashiga beelaha Biimaal, kaasoo loogu talagalay in lagu gorfeeyo aayaha, midnimada iyo masiirka siyaasadeed ee beesha Biimaal. Shirkan oo socon doona muddo 5 maalmood ah ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal dhaqan, siyaasiyiin, saraakiil, waxgaradka qaarkood ka yimid dalka iyo dibaddiisa. Furitaanka shirka ayaa waxaa si rasmi ah u daafuray Ugaas Axmed Ugaas Sayid Cali, Ugaaska guud ee beelaha Biimaal, oo jeediyay kelmadda furitaanka oo ku saabsan ujeedka shirkan iyo muhiimadiisa.
Waxaan rabnaa in beesha Biimaal, haddii Ilaah yidhaahdo, muddo 5 maalmood ay halkan ku tashan doonto tala wax ku ool oo dalka iyo dadka iyo deegaanka iyo dadka nala deganba wax ku oola ay ka soo bixi doonaan. Marka waa furitaan warkana haddii Ilaah yidhaahdo gadaal aan u dhiganayna, laakiin marti sharafkaan u dhaafinaa ay ugu horeeyaan sanatarada, siyaasiyiinta, xildhibaanada, wasiirada, odayaasha dhaqanka, culamaauddiinka, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qof walbana mansabka uu ku fadhiyo yaan ku salaamayna haddii la yidhaahdo. Shirkana waa inoo furan yahay. Marti sharaftana waxaan ka rabnaa in ay talo iyo tusaalo ay nagu biiriyaan oo dalka iyo dadka iyo deegaanada wax u taraya. Soomaalina waa hal beel dhammaanteeda, waa aqrabo, waa walaal, waa far iyo faraanti. Waxa kala qeybiye gumaystaha iyo siyaasad waaye. Marka waxaan rabnaa dhaqanka inuu isku keeno.
Intaasi kadib, guddoomiyaha golaha beelaha Biimaal Cumar Cali Axmed, afhayeenka golaha beelaha Biimaal iyo nabadoon Macalin Bare ayaa mid kastaba jeediyay khudbad uu ku faahfaahinayay fariinta uu shirkan xambaarsan yahay.
Munaasabadan aan maanta meeshan isugu nimid waxa waaye waxaa ku tashanaayo waa shir 5 maalin soconayo oo aayakatashi ah oo beelweynta Biimaal ay isugu timid daafaha dunida ee aan rabno inaan 100 sano kadib maanta markaan waxaan keennay Mudulood, maxaa la yidhaahdaa, ama beesha Hawiye, beesha Daarood, Digil Mirifle iyo maxaa la yidhaahdaa intii kale Soomaaliya meesha maanta joogto inay markhaati ka noqoto. Biimaal shirkan maanta uu furmaayo beesha shanaad ama beesha shanaadoo dadka noogu muhiimsan ah, derisnala ah, maxaa la yidhahdaa, reesha calamaya ay ka joogaan waa ogahay. Dhammaantood waxaan maanta meesha loo keenay inay markhaati ka noqdaan beeshaa inay tashanayso, wixii ay ku tashatana ay ogeysiin hordhac ay u haystaan. Sidaasay maanta maxaa la yidhahdaa horta munaasabadeena tahay.
Waxaa waaya gogosha isagaa iska leh. Waxaa la rabaa dadka kale ee goobta nagula sugan in la soo dhoweeyo, boos fiican la fariisiiyo. Meesha iyagaa marti loo yahay, iyagaa marti noo ah, annaga gogosha annagaa iska leh. Marka gogoshaan dadka martida noo ah si fiican in loo soo dhoweeyo ayaan codsanaynaa. Keliya waxaan rabaa inaan sheego shirkan mucaarad cidna laguma ahan, dowlad laguma mucaaradaayo, dad kale reer kale laguma mucaaradaayo, maamul goboleed laguma mucaaradaayo, reeraa dantiisa keliya kaga tashanayo. Dadka u fahmay in dad kale lagu mucaaradaayo ama dad lagu ceebeynayo ama lagu caynayo waxba kama jiraan. Reerkan Biimaalaha dantiisa ka tashanayo keliya waa intaas.
Meeshaan gogoshaan dhigtay Soomaaliya ay ka mid tahay. Soomaaliya danteedaa loo yimid, dan khaas eena looma imaanin, cid khaas eena wax looma sheegaayo, cid khaas eena wax ma qabsanayo. Waxaan rabnaa beelaha Soomaaliyeed oo walaalahayn oo halkaan aa ugu yeerini, horta waxaan idinku yeerini nabad, wanaag, walaalnimo, qalbi fiyoobi. Dadka qaarkiis ma og tahay waxbay nagu sumdeen annaga. Waxaa nagu sumday inay been yihiin oo aan walaalahayna jecelnahay, oo nabadda aan jecelnahay, oo dowladnimada aan jecelnahay. Aan horta idinkugu yeerin inaad markhaati ka noqotaan. Waxaan ka tashanaynin waxa Soomaaliya u dan waay, wax annaga kalaga noo dan ma annaga Soomaaliya aan ka mid nahay. Waxaan ku tashanno haddayna Soomaaliya rabin ma soconaayaan.
Shirkan oo xambaarsan fariin nabadeed Iyo muhiimadda masiirka beesha Biimaal ayaa sidoo kale waxaa kelmado soo dhaweyn ah ka jeediyey qaar ka mid ah madaxda dhaqanka ee beelaha kale ee Soomaaliyeed, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Nabadoon Muxiidiin Xasan Afrax, Garaad Xuseen Garaad Agey oo ka tirsan beelaha Mudulood iyo Suldaan Xaamud oo ka tirsan beelaha Direedda. Waxayna si qoto dheer u soo dhaweeyeen shirkan kana ballan qaadeen inay garab taagan yihiin dadaalada beesha Biimaal.
Shirkaan maanta noo muuqda oo baaxadda weyn waxaad ku sheegteen Biyamaal mahana ku qoran, boorkana ku qoran, laakiin waxaa la dhihi karaa shir Soomaaliyeed waay. Dad intaa dhan meeshay isugu yimaadiin ee ay ka hadlayaan maxaa naga hadlaysan, maxaa Soomaali ka hadlaysan, hadafkooda uu yahayo waa shir Soomaaliyeed ee kama yaro. Wax kastoo wanaagsan korba cidaa bilaabi lahayd. Waydinkaga mahad celinaynaa aragtida wanaagsan oo aad isugu timideen oo isbaadigoobka ah oo haddii wax jiraan isu sheegidda ah Soomaalina aad ku casuunteen. Waxaan leenahay mahado idinka gaarto.
Wuxuu yidhi ninnii muday, ninnii maqal, ninnii mara awaalayay, ninna waa ismoognahay, adduun waa mugwan yahay. Biyamaal gojo xaggeel wax lagu garaarta waa ka weyn tahay. Shirkiisu beriga kaliya maahan, muddahadiisa horaa loo yiqiin, maskaxdiisana horaa loo yiqiin. Waa kanaalka dadka diinta rabaahu isaga gudbo, waa kanaalka haddii Alla qadaraahu ex Banaadir asalan ay isaga gudubto, waa kanaalka Erir isaga gudbo, waa kanaalka Soomaali weyn isaga gudubto.
Yeelka Biyamaal, dhallinyarada, aqoon-yahanka, guusha maanta waxaan rabaa inay meesha ka caddaato oo shantaa cashoo la fadhiyo maalinta dambe anoo qoslaya aan ka baxo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa ina guulaysataan weliyo gabadh. Ilaahay waxaan idinka baryayaa haybadda uu soo celiyey Rabbiga weyn inuu idin guulayo baan Ilaahay ka baryayaa. Ilaahay waxaan ka Biyamaal guul, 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 guul.
Senator Cali Gacal iyo Senator Leyle Nuur Maax iyo xildhibaan hore Cabdiraxmaan Aadan Iibi ayaa iyaguna si cad ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada inay si dhab ah loo eego xuquuqda siyaasadeed ee beesha Biimaal, lagana tirtiro tabashooyinka ay qabaan.
Aad bay farxad ii gelinaysaa oo aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan aayakatashiga beelaha Biimaal. Shirka aayakatashiga beelaha Biimaal oo Soomaali weyn lagu casuumay, qolo waliba ay ka soo qayb gashay, la marxabaynayo, lagu faraxsan yahay. Ciddii soo abaabushay khayr Allah siiyo, arrin fiican bay sameeyeen, kudayasho mudan. Waxaan rabaa marka hadal dheer.
Maxay hayday kala dhex gala, maxay hayday madmadow badan baa ka dhex muuqda. Ilmaadeerayaalow, ummad aan tashanin looma taliyo. Marka koowaad horta aynu tashanno. Marka labaadna waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waanu ognahay meesha aanu ka taagannahay iyo waxa nagaga maqan iyo mudnaanteedii maanta inaanan ka haysanin meelnaba. Meel aan maanta mudnaan dowladnimo oo sax ah oo beesha Biimaal ay ka haysata ma jirto. Waxaan isku dayaynaa se inaanu wanaajinay intaanu jagada aanu hayno. Leeyahay, waxaan leeyahay madaxda dowladda, ama mucaarad ii arka ama muxaafid ii arka, waxaan leeyahay xaqa ay beeshana leedahay ilma adeerayaaloo bannaanka iska soo dhiga. Oo dhan walba waanu ka maxay hayday gabanahaye. Ilma adeerayaalow, bal si cadaalad loo helo Soomaali haddaanay cadaalad helin, wallaahi meel la gaadhay inaysan jirin. Waxa ugu weyn oo maanta taagan oo Soomaali dib u dhigtana waxa weeyaan cadaalad darrada.
Shirweynahan oo ah mid taariikhi ah ayaa la filayaa In gabagabadiisa laga soo saaro murtiyeed caddeynaya mowqifka beesha Biimaal kuna saleysan midnimo, is-afgarad iyo himilo cusub oo ku wajahan ka qaybgalka dhabka ah oo ay beeshan ku yeelanayso hanaanka siyaasadeed ee dalka. Ismaaciil Ibro, Somali Cable, Muqdisho.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.